Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa dharkii ciidka iyo xoole ugu soo iibiyey una qaybiyey kaalmooyin lacag ah oo ay hablo qurba joog ahi soo gaarsiiyeen carruurta ku xaraysan xarunta derbijiifta SOS ee uu gacanta ku hayo, isagoo xildhibaanku aada ugu mahad celiyey cid kasta oo caawisa xaruntan, iyadoo carruurtuna si dareen leh uga hadashay kaalmada lasoo gaarsiiyey.
Carruurtii ku jirtay xaruntan dhaqancelinta iyo barbaarinta ee magaalada Burco, SOS Center, oo sidii horeba ay samayn jireen ay gacan ka siiyeen inay si farxad leh u ciidaan carruurta halkan joogtaa iyo waalidiintooduba, hablo qurba jooga oo kala jooga Liverpool iyo London oo soo gaarsiiyey xaqalciidkii, waa kuwa mid kastaaba oo haystaa shaarkii iyo surwaalkii iyo kabihii iyo xaqalciidkii lacagtiiba.
Waxaanu salaamaynaa dadkii na soo gaadhsiiyey lacagaha ee jooga Liverpool, hablaha Liverpool jooga oo lacag iyo dharba na soo gaadhsiiyaanu ka guddoonnay. Waxaan leedahay aad iyo aad baan u mahadsantihi. Mahad celinaa Xildhibaan Bidhiyo, anigoo danyar na soo qabtay oo derbishiif ah oo na soo qabtay, haddana waa aniga arkay quruxdan leenahay.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.